يا مرحبا ترحيبة تبقى على مر السنين، ترحيبتين مثل الورود تفوح يوم بدا بها، تفوح من صادق محبتكم ورود وياسمين، تمطر غلاكم يا بعد عيني وبعد هدبها. تفضلوني واسمعوا بقلوبكم يا سامعين، من قبل لا تستمتع الاسماع اطرق بابها.
Inaynu ardayda kaga qalin jebisay xarunta Marwa ee barashada arrimaha qoyska iyo barbaarinta wakaatu. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardaydan quruxda badan ee hortayda soo fadhida ee maanta gaadhay hiigsigoodii iyo hadafkoodii ee ay maanta tahay dabaaldegii xafladooda qalin jabineyd. Waxaan leeyahay Allah nabadina ku gaadhsiiyey, Allah ini barakeeyo, hambalyo. Marka saddexaad, magacaygu waa Farax Maxamed Xirsi, waxaan ka mid ahay aasaasayaasha xarunta Marwa ee barashada arrimaha qoyska iyo barbaarinta ubadka. Waxaana ka mid ahay macallimiinta wax ka bara. Waxaan rabaa inaan wax yar ina wadaago markaskan goortii la aasaasay, dadka aasaasay iyo waxyaalaha u hirgalay. Markaskan waxaa la aasaasay bishii sagaalaad ee sanadkii lasoo dhaafay 2017. Waxaa aasaasay hablo wax ka bartay gobolkan, hablaha oo ka baxay Maxadka Furqaan, Jaamacadda Nugaal ilaa master degree. Hablahaasi ujeedooyinka ay leeyihiin ayay markaskan u aasaaseen waxaa ka mid ah: gurigeennu u noqon karaa guri wanaagsan. Sideebuu gurigeennu u noqon karaa guri wanaagsan oo kudayasho mudan? Maamulka iyo maaraynta guriga, kobcinta aqoonta hooyadu leedahay, barbaarinta ubadka. Taasi waxay tahay ujeedada loo aasaasay markaskan. Haddaan usoo laabto qaybaha uu ka kooban yahay markaskan, markaskan waxa uu ka kooban yahay afar qaybood. Waxay kala tahay qaybta arrimaha qoyska, qaybta xanaanada, qayb cunto karina oo maanta tanina hortaalla ah, iyo qaybta ugu dambaysa oo ah u tababarka hablaha guurka wanaagsan. Ujeedkeegu markii hore wuxuu ahaa afartaa qaybood inaan ka gungaadhno. Afartii qayboodna saddex qaybood oo ka mid a ayaa qalin jebiyey. Haddaan sharaxaadeeda usoo galo qaybta ugu horeysa oo arrimaha qoyska ah, waxyaalaha ay barteen aan wax idinka xuso. Waxa ay barteen arrimaha qoysku muxuu yahay, sidee guriga loo maareeyaa, sidee loo xaliyaa xalinta khilaaf hadduu yimaado. Waxaa kaloo ay barteen isfahamka lamaanaha. Waxay kaloo ay barteen sidai carruurtooda u tarbiyaysan lahaayeen. Waxa ay kaloo ay barteen fiqiga wixii ka khuseeya axkaamta dumarka. Haddaan qaybtaa uga imaado arrimaha qoyska, qayb cunto karin ayaa jirta. Weliba kuwa arrimaha qoyska dhigta waxaa u dheer iyagana cunto karintana way dhigteen. Kuwa waxaa jira arday ka mid a ardaydan galabta qalin jebinaya oo cunto karin bas iyagu bartay. Waxaa kaloo jira arday aan qaybta saddexaad dowrooyin unba iyaga u qabanaa ama tababar, oo maaha dadkan waa dad 3 bilood soo dhiganayay, laakiinse gabdhaha aan u tababarno say guur wanaagsan ugu guulaysan lahaayeen, siday guur wanaagsan ugu guulaysan lahaayeen, iyaga tababar uun baanu siinay oo muddo isbuuc ah oo fasaxyadan ku aadinaa ayay qaateen tababarkaa. Ugu dambayntii waxyaalaha ay barteen iyagana haddaan wax idinka sheego, gabdhaha tababarka qaatay ee loo diyaarinayo inay noqdaan berrito hooyooyin, waxaa ka mid ah fahamka nolosha qoyska. Maxaad ku dooran lahayd ciddaad nolosha la qaybsan doonto? Waa tuma boqoradda nin walba uu rajaynayo? Sidee baan isku qurxin karaa mustaqbalkaan wajihi doono? Qodobadaa iyo qodobo kale oo muhiima ayay barteen hablahaasi. Waxyaalaha aan mustaqbalka dhow higsanayna waxaa ka mid ah in aanu kusoo kordhino xaruntayada inaanu dadka umiyiinta, hablaha umiyiinta, dumarka hooyiinta, nooc kasta yihiinba dadka umiyiinta inaanu waxbarno. Waxaanu rajaynaynaa afartaa qaybood aan ka gungaadhnay inaanu sii wadno. Ugu dambayntii markaskan waxa uu furan yahay bulshada. Bulshada haddaysan saacidin, bulshada haddayna arday u noqon, ma dhaqaaqayo. Waxaan rajaynaynaa inay dadku soo camiraan markaska.
Gabdhaha buuxiyey Booskii loo baahnaa buuxshay ee keenay, runtii waxay mudan yihiin ammaan aad iyo aad weyn. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala waxaad qabateen Ilahay idin siyaadiyo, bulshada iyo waxaad barteen soo kordhiseenna cilmi aad ku intifaacdaan oo bulshaduna ay dhaxasho Allah ka dhigo subxaana wa tacaala. Qodob kale aan leeyahay waxaa weeye, runtii dee meedha hal xarun baad joogtaan, waxaan u baahnaan lahayn dee in magaalada meel walba uu ka gaadho oo aqoonta aad sii kordhisaan. Sideedana qofka waxaa la rabaa muslimka ah waa qof laga faa'iido oo meeshuu qabto iyo waxa uu qabto waa faa'iido weyn bay leedahay. Marka insha Allah waxaan leenahay waxaad bilowdeen yani maraakiista magaalada oo dhan dhinacyadeeda kala duwan inaad geysaan oo aan ka badbaadno waxa laynagu wado. Duulaan adag baa inagu socda oo dhaqankii iyo marka isagaa farsamadii iyo wixii oo dhan marka isagaa lagu socdo. Marka inaad maaragtay yani aad badbaadisaan oo la helo, aad soo jeedisaan hooyooyinka inoo nool hadda ama ayayooyinka nool, ayayooyinka aan idhaahdo, ayooyinka nool ee garanaya sida haanta loo toli jiray, sidii dhiisha loo toli jiray, sidii marka isaga ah yani marka nooc kasta oo xadhigga loo samayn jiray, inaad farsamada laftigeeda ay naga guurin aad ku dartaan maraakiista ku dartaan oo nooc ka mid ah ayayooyinka marka isaga ay gaadhaan oo dhaxalka lagala hadho. Aad iyo aad baan iyada laftigeeda aan u bogaadin lahaa, waayo wax ummadda iyo dhaqankeeda iyo bulshada meeshana wax taraysa. Marka insha Allah waxaan leeyahay waa furide aniga duco iyo marka insha Allahu tacaala iyo bogaadin ayay tahay. Allah subxaana.
Dhalinyara kula dardaarmi lahaa inaan lagu niyad jabin. Ta labaad, maxadka waxaan islahaa kulley xog badan intaa ka baxsan intii farax bixinaysa baa laga bixinayaa, inta reer laisu guuriyey iyo inta kala duday ee laisu soo celiyey iyo inta hadda diyaar ahee maaragtay waxyaalahaasa lasoo bandhigayaa. Marka waxaan isleeyahay waxyaalahaasi waa weli wax qarsoon. Maalin baan qolyahan ka kaftamanay, waxaan ku iri oo idinka oo u badan ururka doobabka gabdhahiina maxadka macallimiinta ka ah, see ugu noqon kartaan macallin qof kale? Marka taa fursadda lafteeda weli way muuqataa. Waxaan filaya wixii aad barayseen dadka practical inay idinkeeda ka dhimantahay qayb badan idin ka mid ah oo ay ahayd in aad dabakhdaan oo wanaaggii aad idinku samayseen. Maxaa khayrka waa loo kala dheereeya, khayrka idinkaa gacanta kula jiray aad dadkii tustaan oo tidhaahdaan meeshaanu ku jirnayna waxay ahayd nooca, haddana halkaasaan maranaaye, waxaasna waanu kala kulnay, practical wixii aad u aragtay.
Bahda Markas Marwa oo runtii dadaal dheer iyo sabir aada u dheer iyo dulqaad aada u dheer muujiyey, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii intii markaskaasi uu furnaa warkiisa iyo axwaashiisaba waa la soconay. Duruuf adag bay gabdhaha markaska hayay ay markaska la soo mareen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii hooyo in la soo saaro oo la diyaariyay wax sahlan ma aha. Waxaa inugu filan beydka halkaa inoogu qoran, boodhadda ku qoran, macnihiisu uu yahay haddii hooyo fiican la diyaariyo mujtamac wanaagsan baa la diyaariyey. Hooyadu waa ta soo saaraysaa caalimkii ummaddan hagi lahaa, waa ta soo saaraysaa qaa'idkii ummadda hoggaamin lahaa, waa ta soo saaraysaa barihii barbaarin lahaa ubadka. Beydka wanaagsan iyo guriga wanaagsan waxaa ka soo baxa mujtamac wanaagsan. Runtii gabdhaha u istaagay u dhabar adeygay inay hawsha mujtamaca u qabtaan bogaadin iyo mahadin bay mudan yihiin. Dee waxaaba ka mid ah hadda waxaan sira weydiinanay war waxa kan faraha badan leh, wax badan aanan garanaynin iyo hadda kuwo cusub oo kale oo lagu soo daray intii hore u taalay baa meesha yaalla. Marka hadda intaas samaynteedu wax sahlan ma aha. Marka inanta intaas ay ka maqan tahay hadda waktigana nool, hadda dee nin intaa arkayaaye inan samayn intaa samayn karta muu raadsanaya, soo maaha? Inan intaa soo hordhigaysaa buu raadsanaya. Marka meesha ha ku hadhine, intaa iyo ka badanba insha Allahu bara ayaynu leenahay. Runtii aan ku celcelinayno. Waxaan ku soo koobayaa Runtii markasku sidii ay habluhu sheegeen wuxuu u baahan yahay taageero, wuxuu taageero uga baahan yahay dadweynuhu inay ka faa'iidaystaan, wuxuu taageero uga baahan yahay in la dacmiyo oo la garab istaago. Sidii ay runtii habluhu sheegeen, markaska iyagu dhaqaale kama helaan oo waxba ugama soo baxo. Marka inaynu isgarab taagno oo inagu maalkeenna ku bixinno oo waxa weeyaan aynu hablaha la ogaano, runtii waa waajib ina saaran. Waa ka cudur daaranaynaa oo anagu ka culimo ahaan iyo ka idaarada dacwada ahaanba ka qayb qaadashadii uu markasku lahaa maanan ka qayb qaadanin.
Baryahan waanigan marine ma micneeyo maansooyinkii mangadka ahaaye, markuu magaca maansadu dhigtaantayda meel dhigay aan micneeyo cawana tixdaan mariyey luuqdeeda. Allaa mahadla diinta macaan midhana geed baale, mar waa sharaf la guurbaa milgale, magacna sheekh baale, markaskana hablaha noo furiyo muunad gobolkale. Hadday gabadhi muuqleedaho mawla ku warsaaqay, minhajkiiyo shareecada hadday marinay soo hayso, cuntadana macaanayn karayn waa mushkilad weyne. Marwa kale in lala guursadaa sow mid qoran maaha. Madaxweyne iyantu dhale magacyo loo sheego, madixiyo manjaha laga dhunkado laguna maamuuso, oo meesha ay soo martaba midigta loo taago. Marwanimo markii loo askumo loo mashxaradayo, haddanay martida soori karin waa mushkilad weyne. Marwo kale in lala guursadaa sow mid qoran maaha. Madagabayga laygama sito wankuma hiraaye, afartaa sidii mayayga roob maugu kala reemay. Marmaroorkay iguma baxdee mima ka higaashe, afar kalena waan ku marshee madaasha may deeqday. Maqsadkiyo ujeeddada haddaan milicsado neego, multaquhu ammaan bay muteen waana loo magaane, oo waa mas-uulin la hubo magac ilaahaye. Maqsad Muqdishiyo Hargeysiyo ilaa Mudug, Muqdishiyo Hargeysiyo ilaa Mudug intaan gaadhay, magaalooyinkii dunidu way mahadinayeene, maankayga kama ay baxaan maalin iyo leyle, mushkilaadka eebowka dhowr waa lagu magaane. Asalaamu calaykum.